Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey ku howlaneed la dagaalanka ayax ka dilaacay qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay wasaaraddu maanta tiimam u kala dirtay qaar ka mid a gobolada dalka. Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay tiimamka la dagaalanka ayaxa u kala diri doonto qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiirka ayaa isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland usoo jeediyey inay tiimamkani ku hogaamiyaan meelaha laga cabsi qabo inuu ka dilaacayo ayaxani.
Waxaa halkan ka baxaya dhowr tiim oo u baxaya gobollada dalka oo iskugu jira laba qaybood: qayb sahana oo ay gobollada sahaminayaan meelaha roobka ka da'ay ee ugxantu ay ka dhalatay, koronkortu ay ku dhalatay, iyo la dagaalanka koronkorta iyo sahamin buu iskugu jiraa tiimanka imika baxaya. Tiimanka imika baxaya waxay u kala baxayaan gobollada Awdal iyo Selel, Saaxil, Sanaag iyo Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Oodweyne. Intaasay soo marayaan. Intaaba waxay ka fulinayaan inay meeshay ku arkaan koronkortana aasaan oo ay la dagaalamaan, sahamin ay sameeyaan. Maadaama aynu galnay xilli roobaadkii, maadaama aynu galnay waqtigii ay dadka beeraleydiina ay ku hawlanaayeen wax soo saarka, in anuguna gaadh ka hayno oo meel kaste oo ay maxaa koronkor ay taagan tahayba ay wasaaradduna ay ka warhayso. Marka waxa garab socda in la buufinayo. Marka la arko buufintaas, waxaa lagu buufinaya waxa weeye dawo dabiiciya oo haba yaraatay aanan deegaanka iyo dad iyo dunyaan midna waxba yeelayn ayaanu keennay. Taasaanu ku buufin doonaa, taasayna muxuu ahaayey wasaaraddu ku howlgalaysaa. Saa darteed dhammaan isku duwayaasha gobollada ay tiimanku tegayaan waa inay soo dhaweeyaan oo ay garab siiyaan oo ay meel walba ay ku arkaan koronkorta iyo meel oo ayax marayaba ay muxuu ahaayey tiimka socda ay ku hogaamiyaan, iyadoo shaqada waajibkayna saara aynu gudanayno, oo runtii ay tahay aafo sanadkan soo socda, iyadoo iminka inta badan caalamku indhaha caalamka ay u jeesteen xanuunka koloraha ee adduunkii oo dhan ka dhacay, oo isagana Ilaahay ka baryano Ilaahay isnagana ina garab mariyo.
Dhanka kalena wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waqti roobaadka, islamarkaana ay dalkooda u soo saaraan cunno aynu kaga maarno tan dibadda inooga imanaysa.
Baaqu diraya dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waqtigii baynu galnay roobkii. Waxaad arkaysaan maanta adduunyada waxa ka taagan iyo caalamkii inuu kala xidhan yahay. Waddan kasta iyo shacab kastaba waa isaga dib iskugu tashanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, weliba qaybta beeraleyda ee ku hawla xagga beeraha, inaad dadaalkiinii laba laabtaan oo aad ku dadaashaan in qof kastaba oo muxuu ahaayey dadaalkii intii sanadkii hore aynu soo saaray inaynu sii laba laabno, si aynu uga maaranno waxyaabahan cunooyinkan inta badan dibadda inooga imanaya oo aynu arkayno xaaladdu ay si ay noqon doonto aynaan warhayn. Taana waa taasaan ka odhanaya.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed waxa uu shirkiisan jaraa'id ku faahfaahiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo dhiiri gelinaya bulshada beeraleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland in guud ahaanba raashinkii soo go'ay laga iibsan doono. Wasiirku wuxuu shaaca ka qaaday inka wasaaradaan ay wakhtigan ku hawleyihiin sidii raashinkaasi looga iibsan lahaa bulshada reer Somaliland.
Sanadkii dhaweyd raashin badan baa dalka ka soo go'ay, raashin aad u badan baa dalka ka soo go'ay. Golihii wasiiradii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhiiri gelinaya wax soo saarka dalka, halkaa golaha waxuu kaga dhawaaqay in wixii sanadkan soo go'ay ee dalka soo go'ay in dadka laga iibsado. Taana hawsheedii anaga iyo wasaaradda maaliyaddu iyo baanku waanu ku jirnaa hawsheedii si aanu suuragelinayn. Taana shacabku waa inay runtii waa inay saa ogaadaan, waayo dowladaha waddamadan Africa oo dhan, dowladaha inala midkii, dowlad kastaba wixii dalkayga ka soo go'a ayadaa dib u iibsata, si ay dadkuna u dhiirigeliyaan, si ay dadkuna dhiirigelin u helaan, wax soo saarka dalkuna suu kor ugu kaco.
Marka xukuumaddii ugu horreysay ku tallaabsatay ayay noqon doontaa xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aniguna wasaarad ahaan aada saboor noogu noqotay annaga iyo shaqaalaha wasaaraddaba, shacabka moorarkoogana runtii kor u soo qaaday. Marka taana taladeedii waanu wadnaa, si deg degaanan muxuu ahaye hawsheeda ugu dhaqaaqi doona insha Allah. Waanan ugu bishaarinay shacabkayga inaan mar walba la garab taagannahay hihi iyo hoolba, iyadoo aynu ognahay dhaqaalaha dalkeenna, inagoo og dee adduunka wax badan oo muxuu ahaayey iyo xaalad kasta inagoo la socona, haddana mar walba waajibkan qaranka saaran waxa weeye, xukuumadda saaran waxa weeye inay isgarab taagto oo ay u heeliso shacabkeega ku hawla wax soo saarka weeye. Marka taana madaxweynahana waan uga mahad celinayaa,